Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aynu ogaano. Naxariista Alle iyo farajkiisaba waxaynu ku helaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno fi siri waalcalaaniya. Walaalayaal, waxaynu haynay mowduuc ku saabsan runta, asidq. Waxaynu ka soo hadalnay asidqu maca Allah subxaanahu wa tacaala. Wax yar baynu ka sheegnay asidqu maca Allah, Ilaahay in run lagula macaamilo. Waxaynu maanta dul istaagi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, asidqu maca annafs, qofku naftiisa inuu run kula macaamilo, xaqiiqadeeda inuu kula macaamilo, sida ay tahay inuu u yaqaano kula socdo, ay kala muuqato. Had iyo jeer dadku waxay xoogga saaraan inay daryeelaan waxyaabaha daahirka ah ee muuqda, jidhka, caafimaadkiisa, cuntadiisa, la socodkiisa, quruxdiisa, xaragadiisa. Waxyaabahaasuu qofku xoog fara badan ku bixiyaa oo maal fara badan uu ku bixiyaa oo taxadir fara badan uu ugu jiraa. Laakiin insaanka xaqiiqiga ahi ka muuqda maaha. Insaanka xaqiiqiga ahi waa ka qarsoon, waa nafta, waa meesha ayaan darrada iyo ayaan badnaantu ay ku jirto, waa meesha alsacaada waashaqaawa, waa meesha ay ku tacalluqdo qofku inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay, waa meeshay ku tacalluqdo naftu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt." Alkayis, ninka fariidka ah, ninka waxgaradka ahi, waa qofka naftiisa dhaliila, wa camila lima bacda almowt, geerida waxa ka dambeeyana u shaqaysta. Ninka maangalka ah ee macquulka ah ee waxgaradka ee dheergaradka ahi waa ninkaas, waa ninka naftiisu aanay la qurxoonaan oo suurad qurux badan oo aanay lahayn bannaanka aan keenin, ee calaa xaqiiqatihaa kula macaamila. Daana nafsahu ay xaasabaha, naftiisa xisaabiya. Waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allah, fii bacdi alriwaayaat wa tamanaa cala Allahi alamaani. Ka caajiska ahee tabcaanka ah ama wax magaratadu waa qofka naftiisu waxay doonayso ku sii daaya, wa tamanaa cala Allaahi alamaani, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka doona waxyaaba aanu shaqaysan amba waxyaaba aanu mutaysan, yididiilo keliya oo aan camal lahayn. Khayr bay iska noqon doontaaye, xagga dambey ka wanaagsanaan doontaaye, hadhow baynu wanaajin doonaaye, inoo wada maanta ragga aynu iska celinay. Wa tamanaa cala Allaahi alamaani waa qofka aan ku xisaabtamin falalka uu gelayo iyo xumaanta uu samaynayaa inay cawaaqib leedahay, wanaagga uu ka tegayaa inay cawaaqib leedahay, mowqifka qaldan uu qaadanaya inuu cawaaqib leeyahay. Wa tamanaa cala Allaahi alamaani. Markaa qofku inuu nafta ka mashquulo oo jidhka uu ku mashquulaa, binasi xadiisi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa maangaabnimo, waa wax magaradnimo. Waa kii shaacirkii carbeed lahaa: "Yaa khaadima aljismi kam tashqaa likhidmatihi, atadlubu alribxa fima fiihi khusraanu, aqbil cala alnafsi wastakmil fadaa'ilaha, fainaka binnafsi laa biljismi insaanu." Ha ku mashquulin jidhka iyo dhoobdhoobkiisa, ha ku mashquulin. Insaannimadu waxay ku jirtaa waa nafta. Markaa qofku nafta waa inuu ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum." Dadka mu'miniinta ahow, naftiinna ogaada, naftiinna ka warhaya, naftiinnu ha idinku filaato. Haddaad ceeb doonayso, ceebta naftaada eeg. Haddaad xumaan doonayso, xumaanta naftaada eeg. Haddaad dhaliil doonayso, dhaliisha naftaada eeg. Haddaad doonayso hawl inay cidi qabato, ciddaasi maxay waxaa u samayn weyday, adigu maxaad qabatay eeg. Naftaada waa kugu filaato. Qofka ayaanka badani waa qofka ceebtiisu u muuqato, ceebta aadamaha iyo muslimiintuna ay ka qarsoonaato amba iska indhatira. Qofka ayaanka badani waa kaa. Ka ayaanka daranina waa qofka naftiisa ceebaheeda ilaawa amba iska indhatira.
Ceebaha muslimiintuna ay u muuqdaan, ay daahir u noqdaan. Walaalayaal, qofka muslimka ahi naftiisa inuu been u sheego maaha. Waad fiican tahay, waad dadaashay, meel fiican baad taagan tahay maanta, dad fara badan baad dhaantaa. Muqaaranaat khaati ah, muqaaranaat inuu qofku sameeyo, naftiisa inuu barbar dhigo cid kale, uu dhaha adduunka gaalka iyo muslimka horta yamaa badan, dee gaaladaa badan, oo intaasoo 5 milyaar iyo badh sooma dhaantid adigu. Qofkaasi waa ambad. Inuu eego fusaaqda iyo fujaarta, subxaana Allah, man minaa lam yudnib, man minaa lam yudnib, waman minaa lam yafjur, waman minaa lam yafsuq. Man huwa alfaasiq? Man huwa alfaajir? Man huwa alcaasi? Man huwa almudnib? Horta dembiilo waa kuma? Marka la yidhaho kaasi waa qolada fujaarta ah amba faasiqiinta ah, dhinac baan u baydhaya anigoo markaasa waa kuwa dambe iyo kuwa kale, aniga maaha. Fisqigayga iyo xumaanta ii huursan ee ii laaban ee caloosha iigu jirta ee aniga iyo Ilaahay aanu isloognahay waan isloogsiinayaa. Adigu saalix sidiiq ayaa tahay. Aafada weyn ee dhacda dadku inay wacdiga qaadan waayaanna waa isweydaarintaas. Waa inuu qofku aamini waayo wacdiga iyo wax sheegmadu isaga inay ku socoto, ee uu aamino isagu inuu yahay cid inuu maqlaayo isagu, laakiin cidda lala hadlaya cid kale ay tahay. Mar kastoo naqsi la sheego, xumaan la sheego, naftaada keeg, adigu isku mashquul. Halkaad ka taagan tahay wanaaggaa laga sheekaynayo, xumaantaa laga sheekaynaya, intee in leeg baad ku sifaysan tahay? Walaalayaal, su-aal kooban in baan raba inaan ka jawaabo haddii Ilaahay ka dhigo inta wakhtiga inooga hadhay. Sidee baa qofku naftiisa runta ugu sheegaya? Way fara badan tahay, laakiin afar qodob haddii Ilaahay ka dhigo oo gaagaaban baan kusoo koobi doonaa insha Allah. Macrifatu nafs, ama waxaa la yidhahdo alwacyu bidaat, qofku daatadiisa inuu og yahay. Wacyigu waa inuu koobo, waa inuu qofku naftiisa ka warhayo, naftiisa waa inuu yaqaano, xaaladdeeda waa inuu la socdo, dacfigeeda iyo meelahay ku liidata waa inuu yaqaano. Sidaasoo kale waxyaabaha uu ku fiican yahayna waa inuu yaqaano. Qofku naftiisa waa inuu bartaa. Cajaa'ibka waxyaabaha waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa dadka badankoodu intay yaqaanaan cid kale iyo intay yaqaanaan naftooda waxa badan intay cid kale yaqaanaan. Labada asxaabta ahee wada socdaa, saaxiibkan wuu yaqaanaa saaxiibkii dabeecadihiisa iyo misaajkiisa iyo dhaqankiisa iyo waxyaabaha uu diido iyo waxyaabaha uu ku xun yahay, laakiin cajaa'ibku waxa weeye isagu naftiisa ma yaqaano. Sidaas aawadeed baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya ahlu kitaabkii: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Kitaabkan Qur-aanka amba nebiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu, nimanka ahlu kitaabka ahi way yaqaanaano, way og yihiin inuu rasuulkii Ilaahay yahay amba inuu kitaabkii Ilaahay yahay. Sidee bay og yihiin? Kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, laa kamaa yacrifuuna anfusahum. Lama odhan kamaa yacrifuuna anfusahum, say naftooda u yaqaanaan lama odhan. Waxaa la yidhi kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, say ubadkooda u yaqaanaan. Ninka ubadkiisa u yaqaanaa markuu soo akoro maalin kasta falaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo waxa iska beddelaya, markuu xun yahay, markuu wanaagsan yahay, dushuu ka haya, laakiin isagu dusha iskama hayo. Marka waa hawl qofka u taalla inuu qalin iyo buug u qaato, inuu qofku naftiisa inuu barto oo uu dabagalo oo wax iska weydiiyo: naftaaday maxaa tahay? Naftaadiyay maxaa tahay? Maxaad ku xun tahay? Maxaa kaa dhiman? Waa qodob qodobkaasi. Qodobka labaadna wuxuu yahay nusxu alikhwaan wa mukhaalatatihim. Inuu qofku wuxuu ka ogaanayaa naftiisa ama naftiisa uu run ugu sheegayaa inay walaaluhu la taliyaan ee u naseexeeyaan ama dhexgalka uu ku dhex jira dadka. Walaalayaal, qodobka labaad waa kaasaan sheegay. Dadku waxay u wada socdaan ay u wada joogaan ee asxaab u yihiin waa inay isdhammaystiraan. Qofka caqligiisa waa tiri nisfu ra'yika cinda akhiik, ra'yigaaga badhkii waxa haya walaalkaa, wa cindaka nisfu ra'yi akhiik, adna waxaad haysaa walaalkaa ra'yigiisa badhkii baad haysaa. Macnaha ibni aadam dhammaystiran oo adduunka joogaa ma jiro. Dadku waxay isu raacaan Oo kutal ay u yihiin, oo urura ay u yihiin, oo ay asxaab u yihiin, waa inay isdhammaystiraan. Kan waxa ka dhiman kan in lagu dhammaystiro. Laakiin waxay dhibi dhacdaa marka dadkii asxaabta ahaa intii ay haysteen ay sii kala daadiyaan, oo intii ii wanaagsanayd amba intii kuu wanaagsanayd aan kaa kala daadiyo, aan xumaan kula soo galo. Waxay ahayd waxna waan ku wanaagsanay, waxna way iga dhiman yihiin. Wixii iga dhinnaa walaalkay waa inuu kabo, anna walaalkay waxaa ka dhiman waa inaan kabo. Wada socodku qiimuhu leeyahay waa kaas. Dadku waa inay wax isku taraan, ay wax isku biiriyaan, ay wax kala qaataan, diinan wa dunya, diin iyo adduunyada doonta ha ahaatee talo. Markaa walaalahu inay wada socdaan waa cashar weyn. Dadka asxaabta ahi markay mukhaalado sameeyaan ay isdhex galaan, waxaa kuu soo baxaya walaalkaa dabeecad fiican oo uu leeyahay oo adigu aanad lahayn. Ha iska faallayn dee, wallaahi saaxiibkay ninka hebel dabeecad fiican oo la yaable buu leeyahay oo noocaas iyo noocaas. Waaba ujeeddadii saaxiibtinimadu ay lahayde ku dhig oo kaga dayo. Waxaad aragtay saaxiibkaa dabeecad xun oo uu leeyahay, ha ka sheekayn, laakiin wuxun baad ogaataa dabeecaddaa xun inaad iska ilaaliso, walaalkanaad uga naseexayso. Dadka saaxiibtinimadooda muhiimaddeedu waa intaas. Waa inay wax isku biiriyaan, waa inay wada tashadaan, waa inay isu naseexeeyaan, waa inay wanaagga iskaga daydaan, waa inay xumaantii iska waaniyaan. Markaa naftaadii inaad run u sheegto meelahaad ka baranaysa waxaa ka mid ah walaalkaa la saaxiibkiisa. Waxaad ogaanaysaa walaalkaa dabeecado fiican oo uu leeyahay inaanad lahayn. Markaasaa naftaada waxaad ku leedahay waxaaye waxaa kuma wanaagsanid, waa laaga fiican yahay, magacaabe ka kac oo samee. Talabaadna waa naseexada, waa naseexada. Yacni qadiyadda mukhaaladada iyo dadka la raacaya nooca yihiin iyo asxaabtu waa war dheer. Talabaadna waa naseexada, dadku inay isu naseexayaan, wax isu sheegaan. Innaku bakhaylenu xaggaa ku nahay. Dadka asxaabta ahi, hebelow soo fadhiiso, waan kuu naseexaynaya, waxaaye waxaaye waxaasoo xumaanay iska daa. Aad bay inoogu yarta. Ama qofku inuu soo dhaqaaqo ku yidhahdo, warniyo ceeb maxaad igu taqaanaa? 10 sanaynu wada soconnay, 5 sanaynu wada soconay, aan asxaab ahayn, ceeb aad leedahay jooji ma garanaysaa? Hadduu ku idhahdo haaya waan garanayaa, waxyaabahii rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtu ballanka ay kula galeen, Jariir ibni Cabdillaahi Albajali wuxuu leeyahay: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxa likulli muslim. Waxaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam beeca kula galay salaadda inaan tukado, sekada inaan bixiyo, wanusxi likulli muslim, qof kastoo muslimana inaan u naseexeeyo, aan wax u sheego. Xaqa ay muslimiintu isku leeyahan waxaa ka mid ah wayda stansaxaka fansaxu. Walaalkaa tale hadduu ku weydiiyo naseexana, runta ka sheeg oo ha u qarqarinin oo ha kala xishoonin, isagaa bannaanka iskeeneen. Taasna ma naqaano oo qofku intuu kuu yimaado ku odhan maayo, warniyo bal eego, muddaynu isnaqaanee, maxaan ceeb leeyahay, xumaan maxaan leeyahay, ku odhan maayo qofku, adna odhan maysid. Dabeecaddaasina aad bay inoogu yar tahay. Dadka qaar sameeyaa way jiraan baa laga yaabaa, laakiin waa naadir qofku intuu soo qaado naftiisa inuu walaalkii soo hordhigo uu idhahdo, walaalow ila eg, naftayda maxay ku xun tahay? Uu ku idhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasay ku xun tahay. Dabadeedna wixii wanaag ahaa ee laguu sheegay aanad asraarine aad qaadato. Weliba haddii wuxuu ay akhtaa diiniya tahay, waxyaaba ku saabsan dembi iyo xumaan uu faraha kula jiro, haddii lagu dhaho waxaa iyo waxaa samee, qofku waa inuu qaato uu ka hadhaa. Asxaabtu yaab bay lahaayeen ridwaanullaahi calayhim marka wax loo sheego waxaa iyo waxaa samee hebelow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtu markay u yimaadaan qaarkood waxay ka odhan jireen, rasuulka ilaah awsini, bal ii dardaaran, maxaan sameeyaa? Kutub baa laga qoray. Qaarkoodna rasuulkaa toos ugu tegi jiray, hebelow waxaa samaynin, hebelow waxaa samee. Saxaabi baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi, wuxuu ku yidhi, axid calaya ilaya, rasuulka ilaahayow bal waxaad ii sheegtaa waxaad igu ogaato, waxaa sidaan kugu ogahay bal ii sheeg. Rasuulku wax badan buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa laa tasubanna axadan, cidna ha caayo axadan, afxumo iyo ceeb iyo cay dhaqan muslim maaha. Mahmaa kaan qof muslima afkiisa waxa ka soo baxaya waa inuu ilaaliyo. Laa tasubanna axadan. Saxaabigu wuxuu uhi raxmat ullaahi radia allahu tacaala canhu, famaa sababtu bacdahu xoran walaa cabdan walaa baciiran walaa shaatan.
Maalintaa kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam igu yidhi cid ha caayin. Maalintaasaa igu dambaysay inaan cid caayo, iska daa wax kale, addoon iyo xor iyo awr iyo adh iyo geel, wax allaale waxay doonaan ha ahaadaane, afkayga cay inay ka soo baxdo maalintaasaa u dambaysay. Marka qofka wanaagga loo sheego waa inuu qaato. Marka dhaa xumaantaasi waa xumaani iska daa, waa inuu iska daayo. Yaana odhan waa nin anuu dabeecaddaa wanaagsan ma samayn karo, maaragta si kalaan u fiican ahoo salaadaydaa badane, khayrkaa si kaleya maasheeye, xabaddaa iskama dayn karo. Been weeye, wuu iska dayn karaa. Qofku naftiisuu been u sheegaya, laa yasduqu maca nafsi, naftiisa run u sheegi maayo, runtuu kala cararayaa, been buu sheegaya. Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka agyidhi ina allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey aabbayaashiinna ku dhaarataan. Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa maqlaya, wuxuu ihi fawallaahi maa xalaftu biha mundu samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam daakiran walaa aharan. Maalintaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kelmadda afkiisa ay ka soo baxday baa igu dambeysay inaan ku dhaarto aabbayaashay daakiran walaa aharan, inaan anigu ku dhaarto iyo inaan xataa ka sheekeeyo cid ku dhaaratay afkayga inay soo martaba waan diiday. Inaan xataa idhaahdo hebel baa aabbihii ku dhaartay oo wuxuu yidhi, taasi xataa afkayga inay soo marto waa yaab. Waxaa ka yaab badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo majliskii saa loo asxaabta ay u fadhiyaan ayaa wuxuu arkay saxaabi asxaabta ka mid ahoo kaatun dahaba xidhan. Rasuulku wuu kacay, gacantuu qabtay, kaatunkiibuu ka saaray, dabeeto wuu ka tuuray, halkaasuu ku tuuray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu dhaha yacmadu axadukum ilaa jamrati min naarin fayajcaluha fii yadihi. Qof idinka midihi ma waxa uu u kasayaa ee u qasdinayaa inuu gacantiisa dhimbiil naara geliyo? Qofka ninka dahab xidhani waa nin dhimbiil naara gacantiisa ku xidhan. Iminka silis baaba laga dhigtaa, halkiina waa ka xarago. Dadkay u gaadhay qaarkood hoosta waxay ku sitaan silisyo. Anigaa arkay, cid iiga sheekayn mayso. Saxaabigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaasuu yidhi, sheekadii baa la sii watay, majliskii baa lagu kala kaakacay. Waxaa soo hadhay saxaabigii iyo rag kale. Saxaabi baa ku yidhi war orodoo dee dahabka soo qaado, si kale ugu manaafacaadso, ilan ha xidhan baa lagu yidhi, ha iibsan laguma odhane, intaad soo qaadato dee iibi amba xaaskaba sii. Saxaabigu wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu laa wallaahi laa aakhuduhu abadan waqad taraxahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abadan soo qaadan maayo isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam tuuray. Yaa naas, huwa dahab, waxaa la tuuray waa dahab, waxaa la tuuray waa dahab, kaatun dahaba oo ninka uu soo gashaday oo bartaa uu yaalla ayaa saxaabigaasi wuxuu u diiday inuu soo qaato limujarad inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tuuray. Innahu huwa dahab. Innaka xaalkeennu waa sidee? Qodobkaa waxaan uga jeedaa waxa weeye waa in waxii laguu sheegay ee wanaagee naftaada ku saabsan ha ka meermeerin, ha ka meermeerin, naftaada run u sheeg oo qaado. Qodobka ugu dambeeya ee qodobka saddexaad aan idhaahdo ee qofku naftiisa runta ugu sheegi karaa amba uu ku baran karaa waxay tahay altacalumu min alayaami waman xawlahu. Qofku waxyaabaha ka dhacaya hareerihiisa inuu wax ka barto, inay maalmuhu qofka edbiyaan, waxyaabaha inaga ag dhacaya aad arkayso, aada maqlayso ee lagu soo gaadhsiinayo, isbedelada waaweyna dhacaya aday kugu socdaan. Isbedelka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Habeenka iyo maalinta, samada iyo dhulka abuurkooda, habeenka iyo maalinta isweydaaranaya, wax ku qaadasho waxay u yihiin liuli lalbaab, dadka waxgaradka ah. Dadka waxgaradkaabay ayay waxtar u yihiin, ayaa wax ku qaadanaya. Suuratu Ruum shan jeer baa lagu soo celiyo israacsan. Ina fii dalika laaayaatin liqawmin ina fii dalika lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tacqiluun, lilcaalamiin, lacallahum yasma. Shan jeer baa waxaa lagu soo celiya waxaas waxaas waxaa saa loo sameeyey, saa u ku qaadataan, si aa u fahantaan, si aa u aragtaan, si aa u fikirtaan. Caqliga ibni aadamku waa xubinta qura ee korriinkeedu aanu istaagin. Ibni aadamka xubnihiisa kale oo dhami way istaagan korriinkooda markay meel soo gaadhaan, laakiin caqliga ibni aadamku korriinkiisu isma taago. Daa'iman yanmu, daa'iman wuu koraa, marba waxbaa u biira. Waxaad isu haystaa maanta inaad waayeel tahay, Oo xaal adduun aad soo dhammaysay. Laakiin haddii Ilaahay ku sii noolaysto 10 sano kadib, waxaad odhanaysaa 2022kii waxaan isu haystay noocaasa sho waxbaa iga dhinnaa. Caqliga ibni aadamkaa koraya oo biiraya. Caqligu hadduu gaajoodo oo waxba fahmi waayo oo uu qufulmo oo uu xidhmo, qofku meel gaadhi maayo. Hadraawi raxmatullaahi calayhi macallinku wuxuu yidhi: inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Maanku waa garaadka iyo caqliga iyo ogaalka. Inta caqligu uu gaajaysan yahay oo aquud aanu helahayn oo fikir aanu lahayn oo wax soo saar aanu lahayn oo ogaal aanu lahayn, qofkaasi guul haybsan maayo. Marka qofku waxa naftiisa runta uu sheegi karaa markuu arko waxyaabaha ka agdhacaya, dabeetna naftiisa uu dib ugu celiyo oo casharo ka qaato. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan altajarudu walmuxaasabatu asaadiqa. Inuu kan ugu horreeyaabay ahayd. Qofku waa naftiisa markuu la xisaabtamayo ama naftiisa markuu qiimeynayo, waa inuu ahaadaa qof mutajarid ah, la xisaabtan dhab ah. Qofku inuu la xisaabtamayo, beenbeen waa inaanay ka ahaan. Qofku naftiisa waa inuu buug iyo qalinka u qaadaa oo uu ka soo qaadaa inuu qof kale xisaabinayo. Siduu qofku u xisaabiyo qofku xoolaha u dhiibanayo ee dukaanka u dhiibanayo ee maalka uu ku aaminayo, uu ammaanadiisa iyo diintiisa iyo shaksiyaddiisa u eegayo, inuu qofku u eego naftiisa, uu xisaabiyo naftiisa, waa inuu dabagalo. Xadiiskaynu ku bilownay, alkayisu man daana nafsahu. Qofka maan garaadka lihi, waxgaradka ahi, waa qofka naftiisa xisaabiya ee dhaliila. Marka waxaad u baahan tahay adiga laftaadu inaanad ismaaweelin ayaad u baahan tahay. Waa in naftaadaad xaqiiqo u sheegto: waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan ma lihid. Waxaad jeceshahay muuqaal fiican lagaa haysto, maasha Allah, cajab baynu nahay, waynu tukanaynaa, akhyaar baynu nahay, xumaanteenna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay bayna asturay. Haddaanu Ilaahayna asturi lahayn, waynu isku ceeboobi lahayn. Raggii hore waxay odhan jireen: haddii xumaantu ay ur leedahay, layma soo ag fadhiisan kareen, qarnuunkayga waxa iga soo baxaya iyo waxa iga soo kabacaya. Ilaahay baa subxaanahu watacala ina kala asturay, waa Ilaahay mahadi. Laakiin hadduu Ilaahay ku asturay, asturka Ilaahay ha ku ekaane, naftaada dub ugu laabo oo waxyaabaha ceebaha ay leedahay, dadku way ku ammaanayaan, waxay kugu ammaanayaan waxaanad lahayn, mararka qaarna waxay kugu caayayaan waxaanad lahayn. Sidaad uga cadhaysan tahay qofku waxaanu lahayn inuu kugu sheego oo cayaya, ha ku farxin qofku waxaanad ammaan aanad mutaysan inuu kugu ammaano. Way badan tahay, way badan tahay. Marka qofku waa inuu mutajarid ahaado, naftiisa waa inuu daacad u ahaado, daacad waa inuu ahaado, si dhaba waa inuu ula xisaabtamo. Haddii kale waxaa soo baxaya qofku inuu siduu isu haysto. Waxaa baxday moogtay maamaha tidhaahda: sidaad isu haysata maaha, waa sida lagu haysto. Igawalla waa qalad inaanay sidaa ahayn. Xaqiiqadu waxay tahay qofku waa siduu isu haysto. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, taasaa runa. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofku naftiisa wuu ka warhaya, laakiin wuu isdiidsiinaya qofku, indhuhu iska qabanaya. Marka indhaha inaan isqabanin qofku waa danteenna, waa wanaaggeenna, waa raaxadeenna, waa sacaadadeenna, waa tuu qofku ku degaayo, ku wanaagsanaanayo markuu ceebtiisa ogaado ee ceebtiisa uu ka shaqeeyo, xumaantiisa uu ogaado oo uu isku dayo inuu hagaajiyo. Laalaabka oo ay ka mid tahay, subxaana Allah, yacni qodobka hadda aynu gacanta ku haynay beenta ah. Yani qofku hadduu isku ogyahay inuu wax mararka qaar isweydaariyo, ha isku dayo inuu runta barto. Waqti fiicanna waynu haysanaa, inta la nool yahay jaanis baa la haystaa. Qofku naftiisa wuu xisaabin karaa intaanu Ilaahay xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, qabla an tuxaasabuu, wazinuuha qabla an tuusanuu. Naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabin, miisaanka saara intaan miisaanka laydin saarin. Miisaanka aakhire intaanu imanin, miisaankeennan inaku aynu haysano aynu sasaaro. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa xun? Maxaa kaa dhiman? Xaggaad u socotaa? Fikirkaagu waa sidee? Dariiqeebaad haysaa? Yaad la socotaa? Waxa dhacaya waxa ku
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ku sii dhufo. Waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa warbaahinta nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.